Iyadoo uu ku jira waddankan Uganda maalmaha ciidda Kirismaska si weyn ay ugu dabaaldegaan qowmiyadaha dalkan marka la gaaro 25-ka Diseembar sanad kasta, ayaa waxaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimada dalka ee Kampala looga digay in ay muujiyaan taxadar dheeraad ah, maadaama xilligan oo kale ay dhacaan khataro amni. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Kampala, Xuseen Abuukar Garweyne, oo la hadlayay TV-ga Horn Cable, ayaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan ku booriyey inta lagu jiro ciidda Kirismaska in ay muujiyaan feejignaan dheeri ah kana taxadaraan ganacsiyadooda.
Awalan waxaan idin soo dhaweynayaa shaqaalaha iyo wariyaasha TV-ga Horn Cable. Waxaan leeyahay Kampala ku soo dhowaada, waadna mahadsantihiin. Marka hore waxa waaye Soomaali badanaa waddanka ku dhaqan oo kala gedisan. Qaar waa muwaadiniin oo halkan ku dhashay, iyo qaar jinsiyadda qaatay, iyo qaar arday ah oo ah Soomaali basaboor wata, iyo qaar qaxooti ah, iyo qaar ganacsata ah. Waxaa ugu badan qaxootiga ayaa ugu badan waddanka. Qaxootigana waxa way soo kordheen xilligii burburkii Soomaaliya markuu dhacay, dowladdii dhexe ay dhacday, ilaa hadda mar mar ka dambeysa tiradooda kor ay soo kacdaa. Tan labaadna haddana waana laga sii qaadaa oo waxay sii aadaan dib u dejina, waxay ka helaan dowladaha kale. Marka arrimaha Soomaalida waa sidaas. Dhowr jeera waxaan sameynay tirakoob, laakiin dhowrkii sano ugu dambeeyey waxaa tirakoob ma aanan sameynin. Gaar ahaan sanadkan waxaa waaye sanadkii naga dhammaada 2022-ka iyo horaantii ilaa bishii saddexaad, Soomaalida aaday u soo badatay tiradeeda, gaar ahaan markii la maqlay in maaragtay Maraykanka uu qaadayo group 5 ilaa laga xiray. Waxaa waaye Soomaalida tirada aaday u badanaysa. Marka tira rasmi oo sax ah lama hayo. Waa soo dhow Christmaskiya soo dhow. Christmaska micnaheedu waxay tahay sanadka kala wareegiisii. Waa ciido waaweynaa jira oo ah 25-ka oo Christmaska ah ilaa sanadka cusub waxaa jira. Marka dad kasta waxaan dhihi lahaa guryahooda ha ku ekaadaano, sababtoo ah dadka waxaa jira xilligaas oo kale dhibaato badan ay la kulman karaan. Dadka balwada lahaa jira, cabitaanka aad u badnaanaa, socodka. Marka waxaan dhihi lahaa guryahooda ha ku ekaadaan. Waxyaalaha weli gaar ahaan laga bilaabo 20-ka bisha, 20-ka laga bilaabo bisha 20-keeda ilaa sanadka cusub ayaan dhihi lahaa. Gaar ahaan haddana habeenkii waxa waaye sanadka cusub waddanka waa la soo jeedaa ilaa kala wareega. Dadka inaysan ka qayb qaadan haddii xafladahaas ay guryahooda inay ku samaystaan, haddii kalena howlahaas aysan soo.
Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa ka hadlay barnaamijka OPM-ka qaxootiga Soomaalida oo muddo xirnaa, kaasoo Soomaali badan ugu xayirnay dalkani.
Barnaamijkaasayto waxa waaye waa la xiray, waxaana la xiray bishii saddexaad ee sanadka hadda dhammaan rabo, bishii saddexaadaa la xiray. Dhibaatadan waxa waaye ma aha OPM, laakiin dhibaatada waxay tahay macnaha soo dhib ka yimid dhinaca Soomaalida. Soomaalida waxa waaye meelo badanaa laga kala yimid, waa lasoo wada galay. Marka inta badan waxa waaye dad badanaa jira, dowlado badan oo qaxooti meeshaan ku ah. Dadkaas waxaad arkaysaa Soomaalida inta badan nidaamka inta badan ma jecla. Nidaamka marka la yidhaahdo Soomaalida halkan waxaad u soo geshiin saf, waxaad arkaysaa qofkii isagoo iska badaa meel kalebo. Tusaale ahaan waxaa kugu filan masaajidka dadka safka hore ku dukada ayagoo meel u degdegsana, dadka dambe ayagoo weli salaad ku jiro waa kasoo kor tillaabsanaya. Marka soo baxan waxaad arkaysaa bannaanka isagoo taagan. Marka meel kale iska badaa masaajidii saas aan ku nahay. Marka sidaas dhibkaasaa wuxuu keenay maaragtay nidaam xumo ayaa sababta uu xiran yahay. Horta waa nidaam xumo, laakiin waxaa la rajaynayaa in dib loo furo mar kale.
Marka Soomaalida keliya ka xiran yahay dabcan?
Soomaalidana ma ka wada xirna, wuxuu ka xiran yahay qaxootiga cusub, laakiin shaqooyinka kale, kuwii sharciga uu ka dhaco, kuwii loo cusboonaysiina, kuwii registrationka loo suubanayo, waxyaalahaas shaqada caadi u socotaa. Oo keliya waxaa xiran qaybta registrationka kuwa cusub, kuwaasaa ka xiran. Meesha mushkiladda ka jirta arrimahaas waa la fariisanay, waa ka wada hadalnay, laakiin waxa xiran ma aha qaxootiga oo dhan. Horta dadka waxaa ka qaldan in waxaa leeyahay Soomaalida qaxootiga arrinteeda way ka xirantahay, kama wada xirna. Waxaa xiran oo keliya dadka cusub oo hadda soo gelaya xiran mooye, shaqada kale caadi u socota. Qofka waxaa waye qofka markuu soo galo koow wuxuu iska dhiibaa booliiska, registrar lagu suubiyaa, kadibna waxaa loo diraa xafiiska Prime Minister qaybta qaxootiga. Waxaa xiran midaas oo keliya xiran mooye, shaqadooda kale waa socdaan. Qaybta booliiska oo ay isku dhiibi lahaayeen xiran oo keliya.
Xilliga la furayo?
Wallahi ilaa hadda waqti mucayan ay noo sheegeen ma laha, laakiin almost waa laisku wada raacay nidaam cusub kale. Kulliyata markii la furayo nidaam cusub ay samayn doonaan, laakiin hadda wax laga sheegi karaa ma leh xilliga uu furmay, xilli fulaan uu furmaa. Hadda waxaaba ku jirnaa bishii December. Waxaa waaye hadda waxay ka dambeeya fasaxii weynaa la gelaa ilaa bishii January iyo February mooye.
Aadan Sheekeeye, Horn Cable, Kampala.